Askarta taraafikada Kenya ee laaluushka ka gurta gaadiidleyda ayaa hadda kadib ku qasbanaan doona inay lacagta dadka ay ka furtaan ay si fiican u ilaashadaan, maadaama degmada Embu nin tuuga ay askartii ka xaday lacag fara badan oo ay meel dhigteen indhahooda oo shanta ahna kala cararaya. Arbacadii ayaa arrintan la yaabka lahi ka dhacday goob gaadiidka lagu baaro oo ku taala wadada weyn oo isku xiriirida magaala madaxda Nairobi iyo Meru. Qof goobjoog u ah dhacdadan ayaa sheegay in ninka lacagta askarta ka xaday ka soo baxay keynta wadada agteeda oo inta uu lacagta meesha dhigteen kala cararay. Ninkii askariga ayaa isku dayay inuu eryo ninkii lacagta xaday, laakiin wuu gaari waayey oo markuu kayntu galay ayuu isaga haray. Askarta markii tuugu uu lacagtu ka qaadanayay halkay ku qarsanayeen wadada ayay dhanka kale ka joogeen. Markaa ninku wuxuu ogaaday inaan askartu isagoo aanay ka joogsan baabuurta wadada maraysay markiiba ku soo orday, taasina ay fursad uu ku baxsado siisay. Askartan taraafikada ah hub ma qaataan, waxa ay had iyo jeerba sitaan ulo. Markuu ninku lacagta ka xaday askarta, waxaa goobta taagnaa afar baabuur oo in la baaro loo joojiyey. Dhammaan darawaliintii iyo dadkii kale oo saarnaa ayaa qoslay markay arkeen waxa ku dhacaya askarta gaadiidka laaluushka ka qaadanaya oo iyagu la furtay. Askartan taraafikada waxaa ku kaliftay inay lacagta geed ku hoos qarsadaan. Waxaa baara hay'adda la dagaalanta musuqmaasuqa Kenya oo mararka qaarkood si lama filaan ah u soo mara wadooyinka ay taraafikadu joogaan, iyagoo baabuurta shacabka ah wata oo si kadiisa u baara jeebabkooda, hadday lacag ku helaan xira. Maadaama ay taa ka baqayeen, waxay is yiraahdeen waa intaasoo lidinku soo kadiyee meel ku qarsada gacan mariska aad maanta ka heshaan gaadiidka.